Waxaan ka codsanayaa Qadar haddii nooshahay ama wiilkaas oo aabihiis magaciisa kor kaa maqlay inay nala soo xiriiraan si degdeg ah.
Waxa la baafinayo waa wiilka keliya uu dhalay sargaal ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska oo dhowaan qarax lagu dilay. Sargaalkaas ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay haddii uu geeriyoodo in hantidiisa aan la dhaxlin oo wiilkiisii la raadiyo, maadaama hooyadii colaad xilli hore ay ku kala tageen. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, muuqaalkana waa kaagi. Haddii aad tahay saaxiibada ku xiran barnaamijka Ilintir, marka hore waxaan kaa codsanayaa in aabbaha nala soo dhaweyso, YouTube-ka subscribe na dhado, followda Facebook page-kana dad badan ayaa shaqo u qaban lahayn, waa muhiima follow noo dheh. Soo dhawo walaalkay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacayga waxaa la yidhaha Mahad Maxamed Diirshe.
Mahad, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqnaa oo halkan aad u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadi goobayay wiil yar adeerkay dhalay oo hooyadiisa soo yar ay la tagtay.
Magaciis?
Magaciisa hooyadiisa Qadar la yidhaha, magaciisa isaga ma hayo, waa cunug yar oo ahaa.
Aabihiis magaciis?
Aabihiis waxaa la Salaad Diirshe Xirsi.
Salaad Diirshe Xirsi, aaw isaga?
Salaad Diirshe Xirsi wuxuu ku dhintay qarax Ex Control 2018-kii.
Ayuu ku dhintay.
Haa.
Waa gartay. Carruur kale muu dhalay?
Carruur kale u dhalay, laakiin waa hadda ma joogaan, waa dhalay, waa la dilay, gabadh yar oo dhalaa jirta.
Wiilkaas carruur uga haray.
Wiilkaas carruur uga hartay, marka isagaa baafinayna.
Isaga maa kaala ballama uu ku yiri baadigoob?
Haa, isagaa igala ballamay. Inta laba hameen ka hor igala ballamay intuusan dhiman.
Muxuu ku yiri?
Wuxuu yidhi intaan geeta waxayga macnaha ii yaalla wiilkaas iyadoo la helin yaa la taabanin.
Dhaxalkiisa calashaan.
Dhaxalkiisa soo dhinac u dhicin.
Sax. Isaga waa dhaawac marka hore miya?
Maya, waa isla markiiba nafsa gacan iyo luga go'day. Sargaal oo ah ciidanka booliiska.
Waayahay. Intaa kadib marka wiilka hooyadii qabiilkeeda ma lagu sheegay?
Haa, Isaaq waaye. Qadra la jiray Habar Yoonis.
Haye.
Iyadoo Nairobi joogtaan ugu dambeeyay.
Wiilku waa meeqa sano jir hadda is leedahay?
Wiilku wuxuu dhashay 94-tii.
Waa nin weyn.
Haa.
Waayahay. Haddii qoyskaas ay ku daawanayaan marka maxaad ka codsan lahayd oo hawada marsiin lahayd?
Waxaan ka codsanayaa Qadar haddii nooshahay ama wiilkaas oo aabihiis magaciisa kor kaa maqlay inay nala soo xiriiraan si degdeg ah. Culeyskaan naga dul qaadaan oo waxaa aabihiis aan u wareejino.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanayana maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan inay ii share gareeyaan.
Oo muuqaalka meel badan ku
Oo sheegaan, anigu sidoo kale aan share gareeyaa markaas soo gashay.
Ha. Waaya, barnaamijka baafinta adaa daawaday mise dadaa ku sheegay?
May, waa daawaday, meel aan kala soo xiriiraan lahaa.
Ha.
Inba 40 sano ku raadinayo inaad dibadda jirtaan kugu haysatay.
Okay, dhib ma lahan. Waayahay.
Waa maal saddexaad aan imaanaya meeshaan.
Wiilkaas aad baadigoobayso haddii muuqaalkan uu gaaro ee uu daawado, bal la hadal, hawada fariin u marsii, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaa uu baaqayaa inuu si walaalkeen uu si degdeg ah noola soo xiriiro. Aabihiis waa dhintay. Wixii uu ka tegey aan ku wareejinayna haddii uu aan helno.
Waayahay. Soomaali ka ahaa qabiilkiisa dadka?
Qabiilkiisa Habar Gidir waa Sacad.
Habar Sacad waay. Intii uusan dhiman ka hor xiriir ma ka dhexeeyey aabba?
Haa. Maya, maya, maya. Islaanta xoogaa khilaaf ay u kala tageen. Xoogaa wax xiriir ma jirin. Xiriir ma jirin. Xiriir daba jira waa inta ka sahlan leh.
Culays ku xabadiyo waa inuu xiriirsi jirin.
Haa. Annagana culays nagama saareen markii inta noolaa waxaan lahayn haday salaana waa kaas, haday waayaan waa kaas. Markuu dhintayaan culayskaan soo wajaha.
Waayo, nafta meela jirta lama ogo, in la is xiriiriyaa fiican.
Haa haa.
Allah u naxariisto. Geeridiisa kadib marka qorshihiina muxuu yahay?
Qorsheena wuxuu yahay wixii waa haynaa wiilkaas haddii uu yimaado inaan ku wareejino.
Oo dhaxalkiisa uu helo.
Haa.
Isagana aad heshaan.
Aan heshaan, haa. Inaan helnaa nooga sii muhiimsan.
Ha. Waayahay, waa jeclaan lahayn inuu idinla soo xiriiro.
Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagugu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
Haa, lambar samneedaan le iyo Hormuud.
Lambarka Hormuudka noo sheeg.
Lambarka marka 8 waa.
8, haye.
52.
Haye.
22.
Haye.
09.
Adigaa wato?
Anaa wataa.
Waa lagaa soo wacaa?
Haa.
Laakiin maadaama aad leedahay wiilkaasa maqan, mana aqaan wejigiisa.
Haa.
Dad badanaa kusoo wacaayo oo ku dhahay anigaba waayo wiilkii lacag soo dir, transportation keen, waa lagu siraa.
Sax.
Marka adaa lagaa rabaa si aa u xifradaysa lahayd.
Waa Waxyaalo kale aan gelaynaa.
Taxadir. Ah, taxadir, waa la isla magaalada. Waa la isdhacaa.
Haddii hooyadiis nooshahay, haddii hooyadiis nooshahay ma la weynahay.
Waa la isdhacaa, waa la isqiyaamaa.
Waa ogahay, waa ogahay.
Ya hadduu isaga yahay waa inuu yimaadaa iyadoo waxba lacaga loo dirin, baaritaan DNA la marsiiyo.
Saas waa.
Iska ilaaliya, taxadira. Ugu dambeyntii, wax kale aad noo sheegayso aad is leedahay barnaamijka baafinta ku dar maa jiro oo aad is leedahay baafinta ku dar waa ku caawin karaan oo tilmaamo ah?
Maya, intaas iga dhanta.
Hooyadiis iyo aabihiis halkees guursaday mataqaanaa?
Hooyadiis aabihiis waxay isku ifi aqaro.
Ah, waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.